Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybtaana waxaan ku baranaa sida loo bedelo headerka. Headerkan oo dhan sida backgroundka looga bedelo, fartan si loo bedelo, colorka farta si loo bedelo, sidoo kale logoda, sidoo kale footerka, qoraalka footerka ku qoro si isagaan colorka looga bedelo. Qaybtan oo dhan, menugan oo dhan, sida horizontal looga dhigto ama vertical ama hoos loo geysto, waxyaalahaas oo dhan baan dhiganana insha Allah. Marka waxaad inoo soo kicisaan halkan tag. Okay, iskugu kaya dabamar labada page kana wax ka qabana xagga inoo soo mari. Waxaad noo samaysaa marka, waxaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay dashboard, ku dhufo. Okay, waxaan tegaynaa qaybta appearancega, kadibna waxaan leenahay customize. Kadibna waxaan tegaynaa meeshaan aan rabna wax ka bedelno, header iyo footer ayaan rabna wax ka bedelno. Inoogu dhufo. Kadibna waxaad tirahdaa start designing dheh. Okay, halkaan markaan joogno waxaan tegaynaa meeshaas ay ku qoran tahay hello theme header. Haddii aan footerka rabna wax ka bedelno, waxaan tegaynaa hello theme footer baan tegaynaa. Kan noogu dhufo, hello theme headerka noogu dhufo. Kadibna qaybtaa rabta inaad wax ka bedeshid baad imaanaysaa. Hoos soo wad. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno colorkeenaan ee guduudka, waxaan rabnaa inaan bedelno. Marka meesha ay color ku qoran tahay ku dhufo. Marka hore halkan class ka dhigo. Markaad class ka dhigatid, sidaanu kugu soo baxayaa. Marka colorka hadda bedelo ku dhahayaa. Kadibna waxaad dooranaysaa colorka nooca aad rabtid, nooca aad jeceshahay, sida collegekaaga oo kale ama yaa ii sheega iskoolkaaga oo kale, logodiisa colorka u eg tahay oo kale ayaad ka dhiganaysaa, ama dharka iskoolkiina ardadu ay ku dhigtaan, ama jaamacadda dharka ay qalinjebintoodu tahay, ama websiteka adugu waxaad ka dhiganaysaa habba colorka adigu aragtid aad jeceshahay waad ka dhiganaysaa. Marka sidaan noogu daa. Okay dheh. Kadibna waxaad timaadaa halkaan imow, halkaan imow, meesha layout ku qoran tahay ku dhufo. Haddii aan geeskan ku dhufanno, waad ujeedaan websitekeeni pageski xaggaasay tageen. Haddii aan geeskan dooranona, xaggaana isku soo dhaafayaan. Marka waxa fiican inaad dhexda ka dhigatid, bartaa dhexdaa ku dhufatid, center ka dhigatid. Maxaa kale? Hoos noogu soo wad, hoos noogu soo wad. Colorka waan bedelanay. Haddaan rabno marka sawirna waan kusoo darsan karnaa. Meeshaan dambe sawir baan soo dhigan karnaa haddaan rabno. Okay, waxaan soo gashanaynaa marka, soo dejisano. Okay, school background. School background image aan doorano. Background imagekeena siduu noogu soo bixi doono ayaan rabnaa. Waxaan ka dhiganaynaa sabuuraddaas, inoogu dhufo. Qaybta inoo soo deji, save dheh, desktop ka dhigo, background ula bax. Okay dheh, inoogu soo celi halkan, halkan inoogu soo celi. Kadibna imageka dooro, choose dheh, qaybta uploadka imow, select dheh, desktopka tag, raadi marka backgroundka kusoo darsatay, wakaa, open dheh. Sidaanu kugu soo kacayaa. Kadibna select dheh. Waad ujeedaa halkaa dambe in sabuuraddii iyo inooga muuqdaan galaaskii. Waxaan samayn karnaa, waadna iska leedi kadhaa, sidoo kale image resolution waa iska sixi kadhaa, kaasoo kale thumbnail baa ka dhigan kadhaa si uu ugu soo baxo halkaa. Save change dheh. Okay, waxaad samayn kadhaa oo kale, waad ku ballaarin kadhaa, full baa ka dhigan kadhaa, medium baad ka dhigan kadhaa, hadba qaybta aad rabtid. Marka xogaa inaga dhileed kan. Maxaa kaloo marka rabnaa inaan kusoo darsanno? Marka qaybta logoda, logoda imow, seed logoda ku dhufo. Kadibna logadaada waa tanaa, magacaas u qaata.
Haddaa rabtid logo waad ka bedelaysaa, logo dooranaysaa, logona waa kusoo darsanaysaa. Haddaa rabtid titlekaasaa u daysan kadhaa, magacaas Bright College ay kugu qoran tahay. Colorka laftigiisa ka bedel, color white ka dhig. Haddaa rabtid guduud ka dhigo. Okay, whiteka inoogu daa. Okay dheh, farta iska bedel, halkan ku dhufo, Arial ka dhigo, ama waxaad ka dhigataa hadba farta aad jeceshahay inaad isticmaashid. Intaanoo faray baa ku jidha meeshan. Kan inooga dhig, Arialka inooga dhig, sizekana noo ballaari, inoo leekeysi halkaas. Sidaa rabtid baad ka dhigan, haddaa rabtid waa yareyn kadhaa, haddaa rabtid halkaas ka dhigan kadhaa. Okay, maxaa inoo dhiman marka? Normal ka dhiga styleka, waxba mataqaana italic ha ka dhigan. Hoos soo wad, hoos soo wad. Decorationkan ku dhufo, underline waad ka dhigan kadhaa, line dhexda waad ka marin kadhaa. Underline inooga dhig. Markaa dalimin yar buu dhexda inooga marshay, ka qaad, defaultiga inoogu daa. Okay, ka laabo marka. Waxaad tagtaa qaybtan ay ku qoran tahay menu, ku dhufo. Halkaas wuxuu ku yahay select menu buu ku yahay, waa inaad doorataa marka. Menuga waa headerki markaan sameynaynay pageska. Meesha aan door waxa aan dooranay headerka waxaan ula baxnay menu baa ula baxnay. Marka waa khasab in halkaa aad dooratid. Kadibna haddii aad rabtid qoraalka pagekan oo dhan, pageskan oo dhan, haddii aad rabtid inaad hoos ka dhigatid, hoostaa hoose buu kuu aadayaa. Haddaa rabtidna marka waa soo qaadaysaa, waxaad ka dhigan kartaa qaybta horizontal, waa inuu korkaa kuu joogo, saas ku qurux badan yahay. Maxaa kale? Colorka inooga bedel marka. Colorka caddaan inooga dhig, madow nooga dhig. Ba colorka aad jeceshahay waad dooran kadhaa. Madow nooga dhig. Daarta guduud ka dhigo, madowga inoogu daa. Kaan ku dhufo. Maxaa kaloo rabnaa marka inaad samaysano? Farta inaga bedel, hoos noogu soo wad, farta inaga bedel. Hoos soco, ku laabo menugi inaan joogno weeye. Menuga tag, click, farta inaga bedel marka. Okay. Waxaan u soconnaa inaan farta ka bedelno. Xaggaan ku dhufo, Arialka dooro.